Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalna haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Waxaa maanta oo Arbaco ahayd bisha 13 2024 November loo dareeray doorashadii Somaliland, oo doorashadii madaxweynaha iyo ururada xisbiyada noqonaya. In badan waxaa ummadda Soomaaliyeed loo sheegayaa xisbiyo ku ololeynaya qabiil iyo qabyaalad, loo sheegayo waa xisbiyo qaran, waa ururo qaran. Somalilandna leeyahay dimuqraadiyad baa laga codaynaya oo dimuqraadiyad bay safka dadku ugu jiraan, iyadoo la arkayo qabyaaladda iyo qabiilka laga hadlayo. Waxaan ummadda la wadaagayaa inaan idinka warramo. Soomaalidu horay u tidhi waa yeel waa kuma. Mid ka mida baa yidhi waa yeel waa innaga haddiinaan isyeelyeelayn. Waxaad ogtihiin doorashadii maanta dhacday waxaa hadlay wasiirka daakhiliga Somaliland. Waxa uu sheegay si nabadgelya inay u dhacday, laakiin waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wasiirku hadalka uu sheegay inayna ahayn xaqiiqdii dhabta ah oo ay wax ka dhaceen, intay doontaba ha leekaato, siday doontaba ha u dhacdo. Nebiguna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Waxaa Hargeysa loo samaystay TV ciiddaa leeg, social media ciiddaa leeg, oo lagu iibiyo propaganda loogu talagalay Somaliland in cirka la geeyo. Waxaana wanaagsan qofka muslimkii inuu runta ku dadaalo, sidii uu nabigii yidhi: addoonku run kuma dadaalo, Ilaahay agtiisa runlaa laga qoraa, jannuu ku galaa. Addoonku been kuma dadaalo, Ilaahay agtiisa beenaalaa laga qoraa, naar baa u ahaatay. Mujtamaca Soomaaliyeedna mar walba wuxuu u baahan yahay laysku hayo, laga shaqeeyo midnimada. Haddaba haddaan idinka warramo doorashadii maanta dhacday, annagu intaan ka ogna oon idinka warramayo, waxaan ka weeraabayaa waxaa jira gobollada qaar baa waxay yihiin swing state. Swing state haddaad maqasho waa sida dalka Maraykanka ee Michigan iyo gobolladaasa ee ay isbabedelaan codadku sanadba urur raaca. Awdal markaa ayaa ah, waana meelaha lagu kala badinayo codadka ee 181 cod yaalaan. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo iyagoo aanay xasbi ama urur ay leeyihiin jirin, haddana leeyahay ururo xisbiye ah iyo qaran iyabaa jira. Wayna iska caddahay waxa ka dhacay maanta oo aan idinka warramayo oo wasiirka daakhiligu aanu sheegin oo idinka dabageynayo. Waxaa nasiib darro ah dadka gobolka Awdal ka soo jeeda in badan waxaan ugu celcelinay, war waxaad leedihiin samaysta wixiina ama ku dagaalama ama ku heshiiya. Laakiin maanta waxa nasiib darro ah laba ninoo labada ninba magac leh, midna uu yahay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil, midna Saajid oo musharaxa madaxweyne ku-xigeena, in magaalada dhexdeeda hudheelka la yidhaahdo ay ku dagaalameen mar Haldoor, haddana xaafad Sheekh Cismaan la yidhaah galabtii haddana ay ku dagaalameen oo ay rasaas xitaa la rido, ay kor u rideen ilaaliyayaashoodii si aan looga faa'iidaysan doodooda iyo dagaalkooga dhexdeeda. Waa sumcad xumo iyo magac xumo gobolka u soo oyatay raggii ugu magaca weynaa. Mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Waxaa la isku hayana dadkii gobolka Awdal ma waa dana iyo fikir ay dad kale wataan oo iibinayaan oo isku haystaan, waana wax iyaga ka dhexeeya oo shakhsiyaada oo personal ah, dadkana looga dhigayo waxa ay dad kale leeyihiin, xisbiyadaa dadka kale wataan iyo ururada dadka kale wataan. Waa nasiib darrooyinka maanta ee Awdal ku habsatay bay ka mid tahay. Waase arrinta la yaab kale maanta Boorama ka dhacday oo inay markii horena isku laayeen Haldoor, dabeed la heshiiyo, gacmaha la isu saaray. Galabnimadii Cali Xaamuud markii la xidhay, meelayowgii laga codaynayay tegey meeshii Cismaan ay ka codaynayeen Saajid iyo iyadii furan uu leeyahay, kan kalena uu yidhi maxaad meesha ka soo doontay, halkaana ay isku qabsadeen. Waxaan ummadda la wadaagayaa waxaa kaloo jirta in.
Meelo fara badan dadku war ka sheegaya, laakiin anagu wararka aanu idiin rabna inaan idiin sheegno waxa weeye inaad ogaataan nambarada aad maqlaysaan dhammaantood ee la sheegaya, Wadani waxaasuu haystaa, Kulmiya waxaasuu haystaa, UCID waxaasuu haystaa, wax allaali wax ka jiraa ma jiro. Waxaa jira meelo badan oo aanay weli codadkii soo wada gaadhin, meelo imika laga baqayo habeennimada in sanduuqyada la jabsadana way jirtaa. Magaalada Hargeysa weligeed kamay dhicin doorasho dhacday oo bandoo lagu soo rogo. Marka meel haddii bandoo lagu soo rogona waad ogtihiin inay nabadgelya darra jirto. Marka wasiirka daakhiligu warkaa isagu wariyaashu inay weydiiyaan weeyi, maxaa bandoo loo soo rogay hadday si nabada wax ugu dhammaadeen? Waxa kaloo inu rabnaa dadka inaan ogaano xaqiiqda dhabta ah waxa la iska heli doonaa marka ay wax walba soo baxaan. Imikase weli tiradii baa la wadaa. Sidaan rajaynaynana wixii xaqiiqda ah aanu maqallo waan idinla wadaagaynaa.